In laydinka gooyo ayaa ninkaan u ceyrsanaysaane. Ninkaa wuxuu sameeyey ma jiro. Adduunka oo dhan wariyayaashu meel aan la gelin ba inta galaan bay kasoo yaa Taalibaan kasoo warrami jiray, wariyaal baa kasoo warrami jiray, welina lama xirin. Lacag baa loogu dari jiray, lacag baa loogu dari jiray. Wariyihii good information haya lacag baa loogu dari jiray. Waxa aad samaynaysaan nacala fakin adduunka kama dhacdo. War Maraykanka iyo Kuuba isdagaalay oo Kuubadaad aragtay waxay noo jirtaa 90 miles, 90 miles bay Miami u jirtaa. Kuubada aragtaa Maraykanka iyo Ruushka goorta isdagaaleen, Ruushka la jirsatay. 90 miles noo jirtaa. Maraykanku gab buu ka siin karaa, laakiin walle nin Fidel Castro la yidhahdaa jirto iska celiyey oo iska caabiyey. Can you imagine ninkaas yaa maxaa interview la soo sameeyey? Gabar Maraykana oo hadda dhimatay, alla yarxam ma dhihi karee, gabar Maraykana oo Barbara Walter la yidhahda inta u tagtay, waa 1977 iyo ka hor, intay u tagtay iyo interview la soo samaysatay. War dhakhtarka iyo wariyaha iyo singerka, actorista, actorada waa border malaha border. Meeshay doonaan bay ka dhacaan, meeshay doonaan bay tagaan. Annaga walaalayaal waxaan haysata maxaan cunaa? I believe inay tahay dhalaalkan soo dhacayo in lagaa goyn oo lagu dhihin oo muxuu yahay ninka argagixisada u tegi jiray baad, maxaa la yidhahdaa, jooga magaaladiina. So what? Bal waxa aad ninkaa ku samaynaysaan Muqdishoa looga sameeyey waxaas, haddana waxaa looga samaynaya Garoowe. Alla, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Allah, qof damiir leh Soomaaliya ma joogi karo. Damiir qof Soomaaliya ma joogi karo, qof damiir leh. Bal ninkaa wariyaha maxaa lagu haystaa? Mideeda kale waxaa la yidhi diyaarad baa lala sugayaa geynaysaa Etoobiya ama Kenya. Etoobiya iyo Kenya yaa 6 feet under bay ku xiri karaan, wax ka hadli karaan ma jiraan. Waa 6 feet under bay ka hadli karaan, wax ka hadli karaana ma jiraan. Bay gelin karaan oo ku tuuri karaan, wax ka hadli karaan ma jiraan, because oma dhalan dhulku u dhashay waa laga soo masaafurinaya, dhulku u dhashay baa laga soo masaafurinaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Taasaan oga baxay. Dhakhtarka iyo wariyaha iyo actorsku waa no border, meeshay doonaan bay ka dhacaan. Qaladka aad samaynaysaan joojiya, waa naga daba imaanayaa. Siyaasad, siyaasad dhalaalkaana laga goynaya. U dhinta dhalaalka, dhalaalka u dhinta, oo dhalaalka u dhinta, oo u dhinta dhalaalka, oo u dhinta. Waxa ka xunba, waxa ka xunba ma qabataan. Anigu waxaan dhihi lahaa Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan dhihi lahaa policygiisa waxa ka bedelo, magaalada fusuqa ka socda waxa ka bedelo. Laba uga bedeli karaa, labo, labo buu uga bedeli karaa. Siciid inuu fusuqa yidhaahdo nabaday, wax fusuqa khamrina ma soo geli kadho, naaqawana laguma arki karo, qof cabahayana ma arki karo, waa xiraynaa, waa masaafurina, banaanka uga saaray. Inuu Siciid waxaan dhan tirtiro, inuu sida Carabaha sameeyo oo yidhaahdo qofkii cabayo gurigiisa ku cabo, qof cabsan banaanka ma istaagi karo, naaqaawan banaanka laguma arki karo, nin maxaa la yidhahdaa khamrada wada waa qabanaynaa, kontrabaan inuu wax walba inta ka dhigo oo yidhahdo ninkii gurigiisa lama arki karo, guri lagu tumanaya rag iyo guri dumar ku tumanayaan, sidii ama Carabahan oo ayagu dee waxba aan ahayn, ama ha u dhaqmo haa, ama Siciid ha tirtiro, ha tirtiro, ha tirtiro. War waxaan, war waxaan, war waxaan, war waxaan dembi baa kaaga imaanaya Siciidow. Kafir, kafir baa dembi kaaga imaanaya. Labadaas choice waxaan ahayna ma lihid: inaad waxaan tirtirtid, inaad tiraada nin gurigiisa loogu soo gelaya ma jiro, laakiin wax fusuqa xaafadaha lagu samaynaya ma jiro, darisku ha idinka ammaan helo, naaga iyo niman guri ku tumanaya ma jiraan. Sharciyo badan waa inaad ka soo dejisaa, Daniyow, sharciyo badan waxaan ka soo deji. Waxaan laguma jiri karo. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, laguma jiri karo, waxaan laguma jiri karo. Please wax ka bedel. Maxaa kuu soo haray? Xasan Sheekh, Xasan Sheekh kuraasta walaalayaal wuxuu ugu raran yahay mataqaanaa? Xasan Sheekh walaalayaal kuraasta waxa uu ugu raran yahay mataqaanaa? Waxay ku hayaan kanoo haystaa, kanoo haystaa. You know why? Because you are trust you, nin ku trust garayn kara ma jiro. Waxaad tihiin, maxaan kusoo ku tilmaamaa, waxaad tihiin loyal ma tihidin.
Xasan Sheikh 4-tii sano oo hore ma fiirin, wuxuusan fiirin, maxaa la yidhahdaa, waxa dhacahayo dhan lama socon. Afartan waa la socdaa. Dowladdii ina Farmaajo arkay sida loo manipulate garaynayo, sida wasiiradiisa u manipulate garaynayaan. Xasan Sheikh waxa kuraasta uu ugu raran yahay, wuxuu arkay wax loyalty ah inaysan jirin, inina loyal aqoon. Ninka kursiga ku fariisiya last minute markuu sii dagahayo oo doorashada intaan la gaarin inaad dhinaca kaloo mucaaradka aadaan. Wuxuu arkay in mucaaradka loo shaqeeyo oo asaga aan loo shaqayn. Haa, wuxuu waxa uu kuraasta dusha isaga saaray oo u magacaab waayo. Sheeg bal, idinku sheega. Loyal ma tihidin, loyal ma tihidin. Ha, that is why ha ma rabo ninka la yidhaha Xasan Sheikh. Ilaahay markii Siciid baa afkay ka bixi waaye. Ilaahay Siciidow xaqa ha ku fahansiiyo, sida Cabdilaahi Daniyo xaqa Allah ku fahansiiyo. Waxaan magaciisiga waddanka yaalla biliis wax ka qabo. Subxaanaka yaa cadiim. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxbaa ku dhegdheginina. Allah waa maxaa liyaa kuraasta wa isku haystaa. Allah saa waa la bahdil, lama bahdilin keligiis, annagoo dhan baa bahdilan. Laakiin guess what? Asagu waa ismaqiiqay, wuxuu isku maqiiqay inuu ceebeeyo Abi Axmed. Abi Axmed inuu ceebeeyo, meel kaga soo jeesto oo ceebeeyo, dhulka ku jiido oo sheego oo African Union farta uu ka saara, yidhahda waxay ma hadda maanta Etoobiya dagaal hadday nagu soo qaado, beri baanu ka nahay annagu. Waanu caddaynay madaxweynuhu in lagu bahdilay halkaa, waa sheegay oo African Union waa u gudbiyey oo Maraykanka uu soo gudbiyey oo adduunka dhan buu u gudbiyey inuu diidanaa oo ka hor istaagayay inuu Xasan Sheekh hadlo oo sheego waxa lagu hayo. Ha, nin kale u sheegaya ma jiro, wasiir u sheegaya ma jiro. Wasiir gedi loyal ma tihidin. War waa laydin nacay, waa laydin nacay, loyal ma tihidin. Halkan baanu ku haynaa kuwa dowladda Puntland loo xil saaray baan Minneapolis baan ku haynaa, dad shaabadii madaxweyne Dani haysta oo last minute Dani markuu doorashada ku jiray u malaynaya Aranjan inay qabsanayso, Aranjan inay ku guulaysanayso oo Aranjan ka daba dhacay. War where is your loyalty? Loyal ma lihidin, ma lihidin loyal. Waxa Madaxweyne Xasan Sheekh ku raray kuraastan saa, waxa kuraasta ku raray uu saa ugu hayaa, loyalty ma tihidin. Fucking baa tihin, loyal ma tihidin. Ha, gidigin wuxuu arkay dowladda Maxamed Cabdillahi Farmaajo saa laba lugood ahaydeen, laba lugood. Xasan Sheekh waxbaa u kala baxay, caqligu ha shaqeeyo, waxbaa u kala baxay. Waxa anigu haddaad igu diidaysaa lisan, anigu Xasan Sheekh waxaan ku mucaaradahayay qofii cod buu cagta naga saaray, mooryaan buu naga adeejiyey, laakiin wax kale kuma mucaaradin anigu. Wax kale sida wax u qabanayo, sida wax u wado, anigu kuma mucaaradin. Waxaan ku mucaaraday mooryaantuu naga adeejiyey qofka iyo codkayagii u maxalay cagta naga saaray. Daadis waxaan ku mucaaraday, laakiin wax kale kuma mucaaradin. Qofkana waxa saxda laguma mucaarado. Maanta Xasan Sheikh waa awooday sidaa inuu asna maxaa Villa Soomaaliya oo halkaa ka batiriyo, inuu ceebeeyo, uu yidhahdo dagaal maanta Etoobiya hadday nagu soo qaado, waxay noogu soo qaaday. Waxaan idiin sheegay Afrikay weye, waxaan idiin sheegay bahdulka igu sameeyeen, jidka iga xidheen, diideen inaan meeting ka imaado. Maanta wuxuu haystaa good maxale point yaa Xasan Sheekh haystaa. Waxba ha caycaynina, waxba ha caynina. Only Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxaan dhaliil u soo jeedinayaa Soomaaliya inuu hoos u fiiriyo, wixii hadda ka dambeeya inuusan bixin, Soomaaliya hoos u fiiriyo. That's it. Waxaan kaloo rabaa inaan dad kale oo Hawiye ah oo haysta aan Daaroodka ahayn baan rabaa inaan Xasan Sheekh inaan runta u sheego. Waxaad ku haysataan Xasan Sheekh heedhe, Xasan Sheekh maxaad nooga kicisay guryihii dowladda? War caawa Ifi Aakhiro, war caawa African Village, war caawa guryihii, maxaa la yidhahdaa, dowladdu ay u dhistay magaciisiga bangiga, bangiyada oo Bangaaliya. War caawa guryihii aawe? Soo idinku intaa ma wada deganidin. Listen, wixii dowladdu idinka kiciso, walaalayaal, anigu inkastoo aan jeclaan lahaa sharcigu dadka inuu ku wada dhaco oo sharcigu oo Xalanaba ay guurto. Xalane waa historic place, ma deganaan karaan.
Anigu waxaan jeclaan lahaa sharciga shacabka hadduu ku dhacayo, ummadda oo dhan sharciguna ku dhacayo oo ku dhaco oo dadka o dhan guryaha ay ka wada baxaan, ha oo laga baxo oo Xalana ayaguna Xalana ka guuraan. Daadis waxaan anigu aan qabaa. Ha haddii dadkaa laga rarayo laleeyahay meesha dowlad baa iska lahayd, Xalanada dowlad baa iska lahayd, waana historic. Dhul ha la siiyo, ha degaan dhulka iyaguna dhul loo maxaa la loo cabiray oo dhaqaala laga qaato sida Jabuuti ha loo sameeyo. Anigu taasaan qabaa, walaalayaal. Anigu ma dhahayo, maxaa la yidhahda, ayaan laga shacabkiisa ka kici dhulka dowladda, laakiin sharciga dadka ha ku wada dhaco. Ha sharciga ha ku wada dhaco, not shacabka keliya inuu ku dhaco. Nimankan Xalana dega, Xalana waa historic. Ha Xalana ma cidina ma haysan kadho, ha ka kacaan. Dowladdu ha u soo jeensato dhaqaale inay ayaga ka samayso. Ha badda intaa tira leeg.